War degdeg ah: Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa goordhow gaaray magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ujeedka socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka ee magaalada Xaradheere ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowow. Aan ku bilaabe: taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa goordhow gaaray magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Xaradheere. Sidoo kale, ujeedka ugu weyn ee uu taliyaha halkaas u gaaray ayaa waxay tahay in uu la kulmo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan furimaha dagaalka ee magaaladaasi. Sidoo kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu si gaara ula kulmi doonaa saraakiisha ugu sarreysa ee ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Xaradheere, isagoona kala hadli doona howlgallada ka socda halkaas. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee halkaas gaaray ayaa waxaa la filayaa in uu kulan la qaato ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkaas, kadib maalmo ka hor ee halkaasi ka gadoodeen, kadib markii askar ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka oo ay ishayb xigaan taliyaha lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Waxa uuna si gaara ciidamadaas ugula hadli doonaa in ay dib ugu noqdaan furimahooda dagaalka si xaaladda loo dejiyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maalmahanba safarro ku marayey goobaha ay joogaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobollada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu si gaara kulamo ula qadqaadanayay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada, waxa uuna ku dhiirigelinayay hawsha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, taliyaha ayaana mar kasta waxa uu la wadaagayay ciidamada in uu soo booqan doono furimaha dagaalka si halkaasi loogu sii wado gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wixii warara ee ku soo kordhaa safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka uu goordhow halkaasi ku gaaray, halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.